Dhibka ku dhacay gabadhan fanaanada ah ee Farxiyo Fiska haddii uu run yahay, waa dhib aad iyo aad u weyn run ahaantii. Waxa ay sheegtay in ninkii iyada qabay uu isku dayey in uu dilo oo uu nafta dhaafiyo. 4 saacadood ayay sheegtay in uu qol ku xirtay, kadibna uu garaacayay qaab kasta oo qof maaragtay loo jirdili karana oo u jirdilay. Muuqaal laga soo duubay ayaa baraha bulshada lasoo dhigay, iyadoo oo markaasi afku uu duuban yahay sida aad aragtaan. Marka hore waxaan kula wadaagayaa muuqaalkeeda, ila daawo oo ila dhammayso. Arrintan kama hadlayno arrinta family problemkooda iyo waxyaabaha dhexdooda ka jira, laakiin waxaan ka hadlaynaa arrinta dilka ku saabsan, maadaama waayadii ugu dambeeyey ay soo badanayeen rag xaasaskooda dilaya iyo dumar raggooda ku dhiiranaya iyaguna maaragtay dilaya. Marka hore muuqaalkan si degan ila daawo, ra'yigaaga waxa adiga ay kula tahayna nala wadaag.
Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadana waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aada iyo aada u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aada iyo aada u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aada iyo aada uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cadaysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah. Horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeen oo tacsideedaa joogi lahayd sow asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarshay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintaana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna.
Waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.
Waa tahay, gabadhan fanaanada aad arkaysaan, sidaa aad xogteeda ku maqasheen ood ku dhagaysateen, waxa ay ka cabanaysaa waxaa weeye ninkeedu waxay leedahay waa uu dilay, waa uu dhibaateeyey. Dabcan afka ayaa u duuban sida aad arkaysaan, waxaana laga yaabaa in ay dhaawacyo soo gaaray qarinayso, sida in maaragtay ilkaha wax ka gaareen oo kale, wejiga in wax ka gaareen. Gabadhan marka muuqaalada laga soo duubayo dabcan wejigeedu waa uu furnaa jiray, laakiin maanta waxay muuqataa iyadoo maaragtay afku uu u duuban yahay. Dhibaato weyn ayay sheeganaysaa, waxayna sheegaysaa in maaragtay uu xiran yahay oo maaragtay xabsi guri ku jiro. Waa tahay, maadaama keligeed gabadhan aan hadalkeeda maqalnay, qofkii ay dhibka ka tabanaysana aanan weli maaragtay hadalkiisa iyo xogtiisa aanan hayn, waxba ma xugminayno. Haddaad wax ka hadlayso oo laba qof wax u dhexeeya aad ka hadlayso, labada qofba waa inaad dhagaysataa oo aad ogaataa qof walba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Oo aad ogaataa qof walba wixii maaragtay uu geystay iyo wixii ka dhacay iyo arrintu waxa ay ka imaado, waa inaad ogaataa. Hadda kahor baa waxaa la yidhi ninbaa waxa uu u imaaday nin garsoore ah. Wuxuu u imaaday isaga oo calooshu ka soo jeeda ayuu imaaday, calooshiisi isagoo wata ayuu imaaday oo markaasi cabanayo, dhahayo ninkii hebel ahay oo taqaanay ayaa sidaan ii galay oo i dilay, ee maaragtay xaqaygii ayaan ka rabaa, isagoo dhahaya ayuu u imaaday. Deedna garsoorihii baa soo raacay, waxa uu yidhi meesha aad isu dagaasheen iyo ninkii waxa weeye bal iigey. Waa la soo laabtay saa ninkii goobtii lagu dagaalamay markii la tagay waxaa la arkay ninkii uu ka cabanayo oo meyd ah oo dhintayba. Ninkan caloosha ka soo jeeda laakiin waa uu dilay qofkii kale. Yacni kama wado isaga dhib baa gaaray iyo waxaas kama wado, ee waxaan ka wadaa marka aad rabto inaad arrin gasho, ogaaw marka horeeto waxba adoon xugmin, ogaaw labada qof. Isagii kolba ma uusan hadlin, sharciga ayaana kolley ka hadashiin doona. Ma ka wado yacni iyaduna dhib bay geysatay kama wado. Gabadhu sida iyadu ay sheegayso qol baa lagu xirta, laakiin mar kastaba waxaa habboon in qofka kale la ogaado oo la dhegaysto ayaa habboon. Marka arrinta halkaas baa uga gudbaynaa. Waxa kuu soo haray dilka.
Assunna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan haddii ay run yihiin gabadhan in dhibaatadan loo geystay, falka noocaanihi waa fal jariimo aad iyo aad u weyn leh, waxauna ka dhex dhacaa qoysas badan oo Soomaaliyeed. Nin ku dhiiranaya xaaskiisa inuu dilo oo gacan u qaado, iyo gabar iyadoona ku dhiiranaysa ninkeeda inay gacan u qaado oo ay ama nafta dhaafiso ama ay naafayso oo dhibaato xoog lagu geysato, iyo nin noocaasa mararka qaar waa la arkaa. Ragga isku daya in ay dilaan ama ay garaacaan dumarka iyagu ay qabaan. Hadda kahor waxaan goobjoog u ahaa aroos, meher baan ka qayb galay. Ninkii gabadha dhalay ayaa markaasi waxa uu la hadlayaa wiilkii gabadha ka guursanayay. Wuxuu yidhi: "Waraa dhegeyso, gabadhan waa gabadhayda, anigaa dhalay, waana jeclahay, adigana xaaskaaga ayay hadda noqotay. Gabadhan haddii kuu wanaagsanaato adigana way kuu wanaagsanaatee, si fiican u dhaqo. Anigana wanaagga waan ku ogahay, waa gabar wanaagsan, anigana way ii wanaagsan tahay. Okay, gabadhan waa isku xumaateen, waanad fahmi weysay, iyaduna waa ku fahmi weysay. Gabadhan hadday kugu xumaato oo aad isku xumaataan, anigay ii wanaagsan tahay, ii soo celi adigoo aan meel ka taaban, far adigoon saarin ii soo celi. Gabadhan hadday edab u baahan tahay anigaa edibsanaya, ma iga taaban karti. Haddaad hal far saarto shan farood baan ku saaraya." Si fiican buu ugu booteeyey. Yacni wuxuu leeyahay ma dili kartid, mana taaban kartid. Haddii gabadhan ay yacni aad fahmi weyso, waxaad xaq u leedahay inaad tirahdo waa ku fahmi waaye, walaalayna kala wareeji, laakiin in aad disho xaq uma lihid, waana sida saxda ah. Gabdhaha, ragga gabdhaha dilaya, war gabdhahan waa rag baa soo korsaday, aabbaa soo korsaday, walaal baa weheshada. Gabdhaha ma taaban kartid. Yacni inaad gacan u qaado oo aad disho oo aad disho waa wax jariimo aad iyo aad u weyn ah. Gabadhaada ma rabtid in la dilo, hooyadaa ma rabtid in la dilo, ma rabtid in walaashaa la dilo, ma rabtid. Sidee marka gabar adigu ugu gacan qaadaysaa oo u dilaysaa marka gabar aad qabto? Gabadhan waad isfahmi weyseen, walaalay waad isfahmi weyne, adduunkaagaas mar, anigana adduunkaygaas aan maro, intaas bas. Laakiin waan dilayaa, waan dhibaataynayaa, wax jira ma ahan.
Ragga gabdhahooda ku dhiiradana ma ahan geesiyaale, waa fulayaal. Ninka geesiga ahi waa marka gabadhiisa xitaa isagu markuu arko in xaaladdu ay ku xun tahay oo gabadhani ay qalqiila gelinayso, isaga taga hadduu maaragtay awoodi karo inuu isaga tago isagoo aan waxba gaarsiin. Ninka geesiga ahi waa kaas. Laakiin inaad sida raggi camal, nin facaa camal, inaad gabar aad qabto aad u garaacdo oo la dhaqanto, wax laga fiican yahay oo aan habboonayn oo damiirka bini'aadanka aan marna soo geli karin weeye. Marka arrintani waa fadeexad iyo dhibaato aad iyo aad u weyn haddii ay run tahay. Dabcanna xaqiiqada waxaa la ogaan doonaa marka maxkamad lasoo taajiyo, uu hadlo ninkaasi, uu yidhaahdo dhibkaas dhibkaas sidaa iyo sidaas buu u dhacay. Markaas unbaa xaqiiqada saxda ah la ogaan doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, guulaysta. Dad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow nagu soo biir si aad muuqaaladeena markasta oo la socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.